Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tabica bixsaan diin. Maanta oo ah maalin Salaasaa, 12-ka bisha afraad 2022, guddida ganacsatada iyo culummada ee gargaarka iyo gurmadka dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee Waaheen oo rugta ganacsiga saacaddan jooga waxay jecel yihiin bulshada la wadaagaan arrimo dhowra oo ugu horeyso in laga faa'iideeyo jimcaha inagu soo socda ee fooda inagu soo haya, in ummadda la gaadhsiiyo ka qayb qaadashada khayrka iyo wanaagga iyo gurmadka walaalaha. Sidoo kale a'immada masaajidada iyo culummada iyo khutabada waxaa laga codsanayaa, laga dalbanayaa in fariintaa si fiican ay u gaadhsiiyaan bulshada kala duwan si looga qayb qaato gargaarka walaalaha ku dhibaatoobay suuqii weynaa ee Waaheen. Sidaa daraaddeed, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaanu ka codsanaynaa a'immada iyo culummada iyo khutabada iyo waxgaradka in hawsha abaabulkaasi in si wanaagsan looga qayb qaato. Sidoo kale guddidu waxaa idiin diyaarisay oo idiin diyaara istiikaradii la isticmaali lahaa ee lagu dhejin lahaa goobaha loogu talagalay. Waxaad ka helaysaan ood noogu imanaysaan haddii la idhaahdo maalmaha soo socda ee Arbacada iyo Khamiista xarunta markaa rugta ganacsiga. Saasaan dhammaantiin idinka codsanaynaa, baaraka Allahu fiikum. Annagoo wargelinay oy og tahay arrintan wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo ay nala socoto, iyadana insha Allah ay wargelin doonto, fariintaygana aad ka heli doontaan. Waxaan idiin rajaynaya dhammaantiin khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Ganacsatadana iyo dadka jamaca iyo masaajidadana inay si fiican uga qayb qaataan ayaan iyagana aan ka baryanaa, aan ka codsanaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida kala duwan oo barnaamijkan u diyaara mar kastaba, saacadaha kala duwan shaqadooda haya, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwanba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.